Qoraal gaaban oo uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku sheegay in go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ku saabsanaa dacwadda badda ee ka dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya la soo saari doono 12-ka bisha Oktoobar sanadkan 2021. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mida guddida Soomaaliya ku matalaya dacwadda ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Alxamdulilaah, waxaa farxad ii ah inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay xukunka dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar 2021. Dhegaysigii ugu dambeeyey ee dacwadda ayaa dhacay bishii Maarj sanadkan 2021, inkasta oo doodda ay qaadacday Kenya kadib markii maxkamaddu ay diiday codsigii Kenya uga yimi ee ku saabsanaa in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka muddo ku dhow 7 sannadood ka hor, markaasi oo uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ku guuldaraysteen dhinacyadu wadaxaajoodyo labada dhinac dhex mara. Soomaaliya ayaa marar badan ku gacan saydhay dalab kaga yimi Kenya, kaas oo ahaa in muranka lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda iyo hab diblomaasiyadeed, iyadoo dhulbadeedka ay isku haystaan labada dalina qiyaastii uu dhan yahay 100,000 oo square kilomitir. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.